Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaayaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Xasan Cali Khayre. Sidoo kale dibadbaxyo kala duwan ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Hoos u dhac ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu kala iibsado xoolaha nool ee magaalada Cadaado, iyadoo laga dayrinayo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xoolahoodu ay ku leedeen abaaraha ka jira gobolka Galgaduud. Shaqaale ka tirsanaa hay-adda Save the Children ayaa lagu afduubay deegaano hoos taga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigii ka socday Somaliland ee ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo kala duwan waxa ay kula yeesheen dalka Imaaraadka Carabta garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamaca Galaad Cali. Qodobada kale aanu idiin hayna waxaa qeybka ah: maamulka degmada Balanbale iyo guddiga abaaraha ee degmadaasi ayaa waxa ay bilaabeen biyo dhaamin ay u sameynayaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool duleedka degmadaasi. Sidoo kale dhanka gobolka Sool haddaanu eegnana, bandhig suugaaneed loogu magac daray Samawadi ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Burtinle ee gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mudane Xasan Cali Khayre. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.